Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu kormeer ku tegay xafiisyada ay ku shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay in gobolka uu hayo shaqo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale ku-xigeenadiisa usoo jeediyey in shaqooyinka ay u hayaan bulshada ay sii laba jibaaraan, maadaama uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse howlaha adag ay hayaan ay tahay mid muhiim u ah mar walba bulshada Soomaaliyeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ugu waaweynaa labada dhinac ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Oktoobar sanadka 2022, maalin Isniinna ah, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib, ra-iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn dhankiisa waxa uu ra-iisul wasaaraha ka ballan qaaday in si wanaagsan uu ula shaqeyn doono shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, oo muhiim ay tahay sida uu sheegay gudoomiyuhu in si dhow loola shaqeeyo. Waxa uu tilmaamay Yuusuf Madaale duqa Muqdisho in mar walba maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii shacabka Soomaaliyeed loo qanci lahaa, islamarkaana wada shaqeyn dhow lala yeelan lahaa. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.